Ayaa siyaasad noo ahayd. Waxaan qabannay xagga nalaynta, waxaan ka qabannay, waad ogtihiin, markii ugu horraysay waxaan ku tillaabsannay saddexda waddo ee ugu waaweyn. Intaanaan taas gaarin, waxaan ka codsannay hay-adaha korontada bixiya ama shirkadaha korontada bixiya in ay jidadka waaweyn ay geliyaan nalal geliyaan. Waa naga maqleen ayagoon lacag naga qaadin. Markii dambena waxaan la nimid feker ah qorraxda nalalka ku shaqeeya cadceedda in la geliyo waddada Maka Mukarama oo halboolihii magaalada ahayd, jidka wadnaha in la geliyo, jidka soddonka in la geliyo, in maaragtay la geliyo jidka saddexdaas jid ee waaweyn in la geliyo. Waxaa hadda haddana la ifiyey jidka shaqaalaha oo lagu xiray nalalka ku shaqeeya cadceedda, jidka Sayidka, waddada Jenaraal Daa'uud iyo degmada Shangaani oo la geliyey nalal badan oo ku shaqeeya cadceedda ku shaqeeya. Waxaa gacanta lagu hayaa nalaynta soolarka oo laga hirgelin doono degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Wadajir iyo Dharkiinley. Waxaa qorshaysan in dhowaan 20 waddo oo kale ay helaan nalalka awoodda qorraxda ku shaqeeya. Bartilmaameedka gobolku waa in 3 bilood gudahood ay degmo kasta ee gobolka ka tirsan ay jidka ugu muhiimsan laga shido nalalka ku shaqeeya qorraxda ku shaqeeya. Sidoo kale shirkadaha korontada iyo dadweynaha door weyn bay ka qaateen ifidda magaalada. Nabadgelyada waad ogtihiin nabadgelyadu inay xumayd. Annagu waxaan qaadanay siyaasad ah in aan ka abuurno degmooyinka nabadgelyadoodu khatar tahay wax la shaqeeya bulshada ee degmada ka tirsan. Waad ogtihiin buundadan waa beri iyo buundada Xamar Jajab waxay ahaan jirta meel had iyo jeer qarax laga geysto. Waxaa taas mahad iska leh dhallinyarada degmooyinka degan ee ka dhiidhiyey ee kala dagaalamay in ay la geliyo halkaas. Waxaan abuurnay degmaka inaan u samayno dad warka soo aruuriya, xogta soo aruuriya, la dagaalama dadkan nabaddiidka ah ama colaadda ku wada shacabka Muqdisho una diidan in ay kor u kacaan. Waxaan degmooyin ka samaynay wax la dhaho guddiyada nabadda oo ayagu ka shaqeeya inay isdhex galaan bulshadu, inay isdhex gasho oo ay iswaraysato oo ay amnigeeda haddii khilaaf yimaado khilaafkaas xalliso. Guddiyadaas oo tababaro gaar ah loo sameeyey. Waxaan ka qayb qaadanay in aan maaragtay hay-adaha dowladda, maadaama aan ka dhaqaalo roonayn, inaan qayb weyn ka cayaarno, door weyn ka cayaarno. Traafikada magaalada ka shaqaysa ilaa iyo 9 mooto ayaan u gadnay siday hawshooda u sahlanaato. Jeelka 3 qol ayaan u dayactirnay oo xabiska ah. Waxaan dhisnay, waxaan wax ka dhisnay oo qayb weyn ka qaadanay xabiska nabad sugidda ku yaalla ayaan gobolka Banaadir ayaan qayb ka qaadanay. Naguma ekaan inta booliiska iyo nala shaqaynaysa, waxaan gargaarkeenna wuxuu gaaray ciidamada badda oo noo soo cawday 3 doomood inay matoorkii ka hadlaysan yahay. Waxaan siinay lacag gaaraysa 15,000 oo uu markaas ku qiimeeyeen 3 matoor oo cusub in ay ugu gataan maaragtay doomahaas inay ugu gataan. Waxaan ciidamada u qalabaynay xafiisyo badan ayaan ciidamada qalabka sida markay u guurayaan xafiisyada cusub. Waxaan siinay kombiyuutarro cusub baan siinay, ayakana aan siinay qalabka xafiisyada la dhigana waan siinay. Arrimaha amnigaas ah doorkaas ayaan ka qaadanay, annagoo had iyo jeer booliiska iyo nabad sugiddaba taakulayn goobaha ay ka fadhiyaan magaalada taakulayntooda bixinayna, si joogtaa u bixinayna. Gobolku wuxuu bilaabay xagga magaalada nadaafadeeda inuu ka shaqeeyo nadaafadda, inuu abaabulo degmooyinkii tartan u sameeyo inay maaragtay ay nadiifiyaan oo degmooyinkooda ay ka shaqeeyaan oo lagu tartansiiyo, laguna bixiyey abaalmarino lagu bixiyey. Waxaan abuurnay in gaadiid la keeno ee laga shaqeeyo degmooyinkii amase magaalada jidadkeeda ugu waaweyn. Waxaan ku dhiirigelinay jidadkii la degay ee la dego dowlad inayna soo noqonayn loo qaatay ee qof kasta uu cabirtay in ay degmooyinkii furaan. Waxaan furnay jidadka suuqa Bakaaraha oo aad jidadkeeda u xirnaay. Waad og tihiin hadda waa halow, jidadkeedoo dhan waa furan yihiin oo meel kasta baabuur baa lagu tegi karaa. Jidadkii degmooyinka oo dhanna shaqada ka socota waad aragteen in jidadkii dib aan u keensannay, u soo ceshanay, la degay ee dadka laga degay. Qaar gurya laga dumiyo, waan ka xunnahay in gurya laga dumiyo, laakiin ummadda waxay wada leedahay inay wax ay wada yeelato waaye. Ma aha qof inuu dhaho aniga ayay ugu fiican tahay. Waad ogtihiin magaaladani Meel kasta ayaa lagu gowrici jiray xoolaha, ummadduna kama hadli karin. Qurun, uus iyo dhiig ayaa jidadka caamka dhex yaallay. Jidadkii waxaasoo dhan waan ka joojinay. Waxaa lagu bedelay marka meel lagu cayaaro, meel qurxan ee dadka anfacaysa inta la nadiifiyey. Balse waxaan samaynay gowricii magaaladan lahayd baa dib loo soo celiyey. Shirkad wanaagsan oo khibrad u leh ayaa maamusha. Waxaana ka joojinay magaalada in lagu gowraco meel ka mid ah. Arrintaasna waa arrin ummadda maslaxad u ah, sababtoo ah kawaankaasi waxaa jooga dhakhaatiir xoolaha ah. Xoolaha la qalahayo intaan la qalin ayaa la baarahayaa. Waxaa dhici jirtay oo la arkay oo la keenay suuqaasi in xoolo riman oo canug ku jiro in la keeno. Markii horena xoolaha kan ku jirana waa laysku qali jiray, waana lagu dhex dari jiray hilibka. Ayaan dhoweyd neef baa la keenay, baabuur lagu keenay. Neefkii dhakhtarkii markuu fiiriyey wuxuu dhahay lama qali karo. Ninkii wuu ku adkaystay, neefkaygu waa xooggan yahay, waa cayilan yahay. Markii la jeexay waxaa ka soo daadatay maal baa ka soo daadatay, maal ayaa ka soo daadatay, jirkiisoo dhanna wuu cagaar buu ahaa. Waxaas waxaa la siin jiray ummadda Soomaaliyeed ayaa la siin jiray. Haddana waxaan kala dardaarmaynaa inaan hilib aan kawaankaa soo marin inaan la gadan, sababtoo ah waa ummadda Soomaaliya caafimaadkeeda ayuu khatar gelinahayaa. Arrintaasi way hirgashay, arrintaasi way hirgashay. Waxaa la rabaa shacabka in uu diido xoolo lagu qalahayo meel duura, sababtoo neefkaasoo kale ayaa laydiin soo qalahayaa, hilib gaduudan baa laydiin keenaa, laakiin wuxuu yahay cudurrada laga qaado ee maskaxda waxaa laga qaadaa xoolaha hilibkooda laga qaadaa. Taasna waan ku guulaysanay. Waxaan dayactirnay magaaladan bilicdeeda inay soo noqoto. Hoteelka SYL ee madaxtooyada ka soo horjeeda gobolkaa dayactiray, guriga hooyooyinka gobolkaa dayactiray. Markaan guriga hooyooyinka dayactirnay, tiyaatarkii oo foolxun baa naga soo horbaxay. Markaasaan inta horaan awood maanaan lahayn aan ku dayactirno, laakiin wejiga hore ayaan face lifting jidka ku soo jeedaan qurxinay. Waxaan kaloon u qurxinay oon u dhisnay meel ku taalla oo loogu talagalay fanaaniinta inay wax ku aruursadaan ama ay ku shiraan. Waxaan dayactirnay aargadii fiyoorahoo taariikhi ah oo jabi lahayd baan aragnay, waan hagaajino, waa dayactirnay. Waxaan dayactirnay buundada Xamar Jajab oo iyaduna dumi lahayd. Waxaan dayactirnay buundada Waaberi oo iyaduna dumi lahayd. Xarunta kumeel gaarka ee gobolka Banaadir oo aad u burbursanayd waan dayactirnay, waa midaan. Xarunta waaxda daddegista ee dowladda hoose ayaduna ee hadda meesha ugu qurxan aad u malaynaysid, dhismo ugu qurxan aad u malaynaysid, ayadana waan dayactirnay. Xarunta waxaan abuurnay xarunta gurmadka degdega ah, sababtoo waddankani sidii dowladdii u burburtay magaalo 2.5 milyan ay ku nooshahay ee intaas sare leh een debdemis lahayn. 2004 dowladdii la dhisay ilaa iyo annaku aan ka nimaanno wax ku fakeray in ummaddan magaaladeeda ay debdemis u baahan tahay ma jirin. Xarun waxaan samaynay debdemis ah, baabuur saddex ah ee debdemis ayaan waddanka Ingiriiska ka keennay, saddex ambulansina waan ka keennay. Nasiib darrada jirta waxaa weeye hay'ad khayri ah ee dawli ah ayaa waxay nagu tabarrucday lix ambulansi oo bullet proof oon xabaddu karaynin. Laakiin waxaa dhacday in wasaaraddii dowladdii xukuumaddii Saacid in ay nagala wareegto wasaaraddii arrimaha gudaha. Markaan wareejinahayna waxaan idhi ama waxay ku dhammaan doonaan baan idhi ayakoo meel iska yaalla inay lagu banjaraan oo baaba'aan, ama waxay ku dhammaan doontaabaan in kalarka inta laga bedelo ambulanceskan baabuur laga dhigto. Meel ay ku dambeeyeenna ma naqaana ilaa ay hadda, sababtoo ah waxaa saarnaa oxygenkii, waxaa saarnaa first aid. Waxaan ugu talagalnay qorshaheenna wuxuu ahaa in aan degmooyinka labadii degmaba inaan hal ambulansi ka dhaxaysiino, een degmo dhex dhigno, sidii qofkii dhaawacma ama dhaawac ama haween foolanaysa in deg deg ay u hesho gargaarkaas deg deg ah. Waxaan dayactirnay Aquadoto, dhul cidla ahaa oo bannaanaa ayaan dayactirnay. Haddaad aragtiin hadda waad yaabaysiin siday tahay, baabuurtaasaa noogu xeraysan, ayaduna waa dhisan tahay, bilicdeedana waad yaabaysiin siday tahay. Waxaa la qalabeeyey, la dhisayna 16-ka degmo oo dhan baa la wada dhisay, waana la wada qalabeeyey. Degmada 17aad ee Kaxda ah barnaamijku wuu ka horreeyey, laakiin gobolka ayaa u dhisay, degmadii u dhisay, iyaduna degmo ayay leedahay. Waxaan ballaarinay oo extension ku samaynay isbitaalka Banaadir ayaan ku samaynay, oo hadda isbitaalka jaamacadda qaybta isticmaasho gobolka ayaa dhisay. Waxaan dhisnay isbitaalka Fiqi ee gaarka loo leeyahay ceelasha biyaha ku yaallay, sababtoo ummad Soomaaliyeed ee isticmaalaysay. Waxaan dhisnay xarunta caafimaadka ee Xamar Jajab Community Clinic ku yaalla meeshii UNICEF ayaan dhisnay. Waxaan dhisnay xarunta booliska ee canshuuraha meesha College Ferrara u dhoweyd baan dhisnay, waana u qalabaynay, xafiisyadan u qalabaynay. Soo celinta bilicda magaalada, waxaan bilicdeeda hagaajinay beerta nabadda ama Yoobsan la dhihi jiray, waad ogtihiin, waxaa laga dhigtay meel baabuurta qanaxa oo dhan lagu aruuriyo. In ayada la banneeyaa xujo ahayd, Meeshaas waa la baneeyey, waa meesha keliya xun kusoo bannaan baxno oo markaan isugu imaanayno, waana beerta. Waxaana sugayno qorshe Turkiyada design ka imaanaya in la qorsheeyo, la dhiso, wayna imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaah. Guddoomiyaha cusub baan fikir ka siin doonaa. Waxaan dhisnay beerta Dhagaxtuur, taalada SYL, taalada Dhagaxtuur, taalada Daljirka Daahsoon, beerta Kilometer 4, afarta Jardiino, kala bayrka Fiyaad, kala wareega Shangaani. Intaasoo meel oo kala wareegana waan dhisnay. Arrimaha bulshada ee samafalka, gobolkani kama baaqan marnaba in uu meel kastoo wax ka dhacaan in uu bulshada uu kala baaqdo wuxuu hayo ama uu la wadaago. Waxaan ka qayb galnay abaarihii ugu xoogganaa markay waddanka ka dhaceen. Gobolkan asaga ayaa dhisay xerada Badbaado oo dadka ajnabiga iyo dignitariska dhan la geynahayay. 2 bilood ayaa gobolkan maamulaya, qarashka ku baxayana uu bixinahayay, ayadoon international community iyo organisation kale uusan imaanin. Waxaan halkan uga mahadcelinahayaa oo naga tiiriyay labadaas bilood maamulaynay ururka khayriga ah ee la dhaho Qatar Charity ayaa na kaalmayn.